Waxaan isku dayayay inaan ka baxsado noloshaydii." Isla wakhtigaas waxaa yimid muusikiistihii qasriga, kaas oo si qarsoodi ah ula shaqaynayay wadaadkii sare. Wadaadku wuxuu amray inuu dilo Dhambi maadaama uu rumaysnaa inay dhab ahaan ka timid mustaqbalka. Muusikiistuhu wuxuu ku yidhi, "Haddii ay taasi run tahay, waxay ka sii khatar badan tahay intii aan moodaynay. Waa in la ciribtiro." Laakiin halkii uu dili lahaa, wuxuu Dhambi ku qaaday faras, wuxuuna ula baxay keynta. Markii ay halkaas gaadheen ayuu ku yidhi, "Muddo ayaan ogaa inaad gabadh tahay, balse waxaan ahay nin sharaf leh. Sirtaadu way ila ammaan tahay." Dhambi waxay u sheegtay inaanay ula kac u labisan wiil ahaan. Shaqadii ay heshay waxaa loogu talagalay wiil, mana ay haysan doorasho kale. Dhanka kale, qasriga gudaheeda, wadaadkii sare wuxuu isku dayay inuu boqorka ku qanciyo in la baabi'iyo wax kasta oo Dembi ay baraysay, gaar ahaan afka cusub ee ay samaynaysay. Wuxuu ku dooday in dhaqankii hore la ilaaliyo, saamaynta wiilkaasna la tirtiro. Laakiin boqorku arrintaas ma aqbalin. Wuxuu faraskiisa fuulay si uu u raadiyo Dhambi keynta gudaheeda. Askartii ayaa ugu dambayn gaadhay Dhambi iyo muusikiistihii. Muusikiistuhu wuxuu u oggolaaday inay baxsato, isagoo isagu askarta la dagaalamay si uu jidhka uga xanibo. Wax yar kadib boqoradii ayaa timid, iyadoo cagaheedu dhiigayaan, maadaama ay orod dheer ku soo raadisay. Dhambi waxay sii waday socodkeedii ilaa ay gaadhay meel jidhku laba u kala baxayo, mana garanayn dhinaca ay aadi lahayd. Markaas ayay xasuusatay hadalkii boqorka ee ahaa, "Qoraxdu waa saacadda Jooshin." Waxay raacday jihada qoraxda ilaa ay badda gaadhay, halkaas oo boqorku hore ugu sugayey. Habeenkaas waxay wada fadhiyeen xeebta iyagoo xiddigaha daawanaya. Dhambi waxay tidhi, "Mustaqbalka xiddigaha sidan uma aragno." Boqorku wuxuu ugu jawaabay, "Waxaad aragtaa keliya kuwa ugu iftiinka badan. Haddii aad si dhab ah u fiirsato, waxaad ogaanaysaa inay jiraan xiddigo badan oo kale. Mar walba way jireen, balse indhahaagu ma arkin ilaa qalbigaagu doonay. Indhuhu waxay arkaan waxa qalbigu rabo." Muddo aamusnaan ah kadib, boqorku wuxuu u qirtay inuu jecel yahay. Wuxuu sheegay inuu doonayo inuu sameeyo far cusub oo fudud si dadka caadiga ahi u bartaan akhriska iyo qorista, halkii ay aqoontu ugu koobnaan lahayd dadka gobta ah. Isla markiiba Dhambi waxay soo saartay lacagtii ay ka sidatay mustaqbalka, waxayna ku aragtay sawirka boqorka. Markaas ayay garatay inuu runtii ku guulaysan doono himiladiisa. Boqorkii markuu qasriga ku noqday, wuxuu ku dhawaaqay in qof kasta oo shacabka si wanaagsan ugu adeega la siin doono mushahar. Wadaadkii sare si lama filaan ah ayuu u taageeray fikraddaas, isagoo yidhi, "Qof kasta oo dadka anfaca waa in la abaalmariyaa." Laakiin xubnihii kale ee golaha ayaa diiday. Waxay rumaysnaayeen in Dhambi la masaafuriyo ama xitaa la dilo. Si kastaba ha ahaatee, Dhambi waxay si qarsoodi ah u sii waday inay boqorka barato xisaabta, qoraalka iyo habka fikirka, iyadoo aan wadaadadu ogaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayay qasriga ku aragtay boqoraddii oo meel qarsoon wax ku cunaysa. Waxaa laga mamnuucay inay cunto badan cunto si aanay u cayilin. Dhambi waxay siisay baasto degdeg ah oo ay sidatay. Boqoraddii way aqbashay, waxayna intii ay wada cunayeen noqdeen saaxiibo dhow. Maalmo kadib boqoraddii waxay boqorka u sheegtay inay xaqiiqada oo dhan ogaatay. Waxay kaloo arrinta u sheegtay boqoraddii hooyada ahayd, maadaama Dhambi loo diyaarinayay inay noqoto mid ka mid ah xaasaska boqorka. Si kedis ah ayaa gabdhihii qasrigu u bilaabeen inay Dhambi qurxiyaan oo u labistaan. Iyadu ma garanayn waxa dhacaya ilaa ay fahamtay in loo diyaarinayo inay habeenkaas boqorka la hoyato. Markii ay xaqiiqda garatay way argagaxday, waxayna ka carartay qasriga. Madaxdii adeegayaasha ayaa degdeg boqorka ugu sheegtay inay baxsatay. Boqorkii ayaa raacay ilaa uu helay, dabadeed qol ayuu geeyey. Dhambi iyadoo xanaaqsan ayay ku tidhi, "Waxaad ballan qaaday inaan saaxiibo ahaan uun ahaan doono. Waxaan jira 19 sano oo keliya." Boqorku isagoo dhoola caddaynaya ayuu ku jawaabay, "19 sano. Taasi waxay ka dhigan tahay inaad qaangaadh tahay. Muddo ayaan ogaa inaad gabadh tahay, haddana weligay kuma aanan taaban. Caawa halkan joog oo keliya. Qof walba wuu ina eegayaa. Ha baqin, waxba kuguma samayn doono. Hooyaday aad bay madax adag u tahay, cidina si fudud uguma qancin karto." Subaxdii xigtay Dhambi waxay la kulantay muusikiistihii. Wuxuu weydiiyey, "Ma hubtaa inaad doonayso inaad mustaqbalka ku noqoto?" Iyadu jawaab ma bixin. Qalbigeedu wuu kala shakisnaa. Wax yar kadib boqoraddii ayaa u timid oo u sheegtay in qof doonayo inuu arko. Markii ay gashay qasriga waxay la kulantay boqoraddii hooyada ahayd, taas oo si la yaab leh ugu ekayd hooyadeedii dhabta ahayd. Isla markiiba way ilmaysay, mana jirin cid fahantay sababta. Habeenkaas waxay booqatay nidaam cusub oo xiddigiska Jooshin ah oo iyadu gacan ka geysatay samayntiisa. Nidaamkaas wuxuu ka caawin lahaa boqortooyada inay si sax ah u xisaabiso maalmaha iyo bilaha. Boqorku dabadeed wuxuu tusay hal abuur kale oo uu sameeyey, alifbeeto cusub oo ka kooban 28 xaraf, si dadka oo dhan ay u bartaan akhriska iyo qorista. Markii ay gaadheen hoolka weyn, wuxuu fadhiisiyey kursiga boqortooyada, dabadeed madaxeeda ayuu saaray biinkii timaha ee boqortooyada oo astaan u ahaa guurka. Wuxuu ku yidhi, "Ila joog weligaa." Dembi iyadoo ooyeysa ayay ku jawaabtay, "Ma awoodo.
Waxaan naftayda u ballan qaaday inaan ku noqon doono markii roobku da'o. Hooyaday way i sugaysaa, wayna igu kalsoon tahay. Boqorku si deggan ayuu u yidhi, "Tag oo soo arag hooyadaa, dabadeed ii soo noqo. Aan halkan ku wada noolaano." Laakiin way diiday. Boqorkii ayaa xanaaqay, isagoo leh, "Waad saxan tahay. Mustaqbalka ayaa ka wanaagsan Jooshin kan cudurrada iyo dhibaatooyinka leh. Samee waxaad rabto." Intaas ayuu kaga dhaqaaqay isagoo qalbi jaban. Dambi waxay keligeed istaagtay hoolka, hase yeeshee qof ayaa madaxa kaga dhuftay, miyirkiina ka lumiyey. Mid kale ayaa seef ku muday, dabadeed dhismahii oo dhan dab baa la qabadsiiyey. Markii boqorku maqlay dhacdada, naftiisa ayuu halis geliyey isagoo dabka dhex galay si uu u badbaadiyo. Maalintii xigtay wuxuu ku eedeeyey wadaadkii sare inuu xaday qoraalkii qadiimiga ahaa. Boqorku gacantiisa ayuu qabtay isagoo leh, "Miyaanay cidina ku barin in caddaymaha dembiga la tirtiro?" Kadib wuxuu Dhaambi weydiiyey, "Codkan ma isagaad maqashay?" Waxay madaxa u ruxday haa. Waxaa la ogaaday in buuggii boorsadeeda ku jiray uu ka badbaadiyey seeftii lagu dhuftay. Boqorku isagoo aad u cadhooday ayuu wadaadkii ku yidhi, "Waxaad ogayd sida uu qofkani iigu qaaliga yahay. Maxaad sidan u samaysay?" Wadaadkii ayaa ku jawaabay, "Haddii afkan cusub faafo, dhallinyaradu waxay bilaabi doonaan inay si madax bannaan u fikiraan. Taasi waxay dhalin doontaa qalalaase oo boqortooyada way burburin doontaa. Kama baqayo geeri, waxaan ka baqayaa fowdada mustaqbalka." Boqorku wuxuu ugu jawaabay, "Xataa haddii aad isku daydo inaad joojiso, waxaan dadka u samayn doonaa nidaamkan cusub ee qoraalka. Waxaan rabaa inaan noqdo boqor dadka ka caawiya inay riyooyinkooda rumoobaan. Maxaynu uga baqaynaa mustaqbal aynaan xitaa noolaan doonin si aan u aragno?" Wadaadkii ma beddelin mowqifkiisii. Wuxuu jilba joogsaday isagoo leh, "Idila, arrintana halkaa ku soo afjar." Wax yar kadib cirka ayaa madoobaaday, roobna wuu daay. Dhaambi waxay macasalaamaysay dhammaan saaxiibadeedii qasriga. Boqorku wuxuu ka codsaday inuu la socdo ilaa meesha ugu dambaysa. Waxay wada gaadheen xeebtii. Dembi waxay gashay balligii ay markii hore ku dhacday, waxayna mar kale isu daysay biyaha. Markii ay indhaha furtay, waxay ku soo noqotay dunideedii. Waxay ogaatay in ilbiriqsiyo kooban oo keliya ay dhaafeen. Weli waxaa furnayd imtixaankii jaamacadda. Waxay orod ku gaadhay hoolkii imtixaanka, macallinkeeduna weli wuu sugayey. Waxay fadhiisatay kursigeedii oo imtixaankii gashay. Markii ay guriga ku noqotay, hooyadeed ayaa albaabka ku sugaysay. Dhaambi waxay isku tuurtay laabteeda iyadoo si adag u habsatay. Safarkeedii kadib wax kasta way iska beddeleen: fikirkeedii, habdhaqankeedii iyo sida ay dadka u qiimayso. Bilihii ayaa gudbay. Maalin iyadoo dugsiga ka soo baxaysa ayuu roob daay. Si lama filaan ah qof ayaa dallad madaxeeda saaray. Markii ay kor u eegtay, waxay aragtay nin si weyn ugu ekaa boqorkii Jooshin. Ninkii ayaa dhoola caddeeyey oo ku yidhi, "Waxaan is aragnay wakhti hore baska dhexdiisa. Adigaa dalladaada iga iloobay." Halkaas ayay sheekadu ku dhammaatay.